Annaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday, intaasoo mayd iyo dhaawacba dariiqyada yaalla, wax ka hadlayaana ma jiro. Qabiilaa u soo shaqo tagtay meesha tan, magaaladan qabiilaa u soo shaqo tagtay. Wax dawladda annaga noo joogtaana ma jirto. Caalamkana waxaanu leenahay se degdega dhibaatada Laascaanood ka taagan waa inay wax ugu qabtaan. Dadka u dhashana waa inay ka midoobaan Laascaanood dhibaatada ka taagan, waa inay ka midoobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa ka dhacay Laascaanood maanta?
Waxaa ka dhacay dil, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay annagoo hooyooyinoo suuqina laga jiiday, waxaa ka dhacay dhirbaaxooyin kulul, waxaa ka dhacay carruuraha iyagoo jeelka ku wada jira iskoolada ka soo rawaxay. Ma jiraan.
Waxa weeye waxaan leeyahay dalka kan ma aha dal Somaliland ka taliso. Dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda, dhallinyaradeeda, raggeeda iyo dumarkeeduba waa Soomaali weyn. Nalama khasbi karo. Waxa ma aha qof mushaar qaataa inuu na khasbo, qof la waxaysta, qof isaga la soo adeegsaday maaha inuu na khasbo. Soomaali baannu nahay, ma yeelayno, ma oggolin, idinkama oggolin, ma oggolin.
Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo adduunkaba, waxaanu u sheegaynaa inaannu ka xunnahay beenta adduunka loo sheegay laleeyahay Somaliland weeyaan gobolka Sool. Carruuraha iyaga la laynayo ka dulqaadan mayno, waannu ka dagaalamayna.
Maaha Somaliland maaha. Beesha Somaliland wax la dhaho inaysan meeshan ka jirin. Waxaan u sheeganay inaanan doonayn oo aanan rabin.
Maanta waxaa laayay ciyaal badan baa laayay, waana la dilay ciyaalkiina maantana la leynayay. Waxa lanagu leynaya garan mayno, khasab weeye waxoodu. Khasab anu ma yeelano, khasab anu waxba ku yeeli mayno ku yeeli.
Maanta aad iyo aad baan noo faraxsannahay maadaama aannu u dhimanno dalkayaga, ciiddayada iyo dadkayaga. Waxaannu maantaynu leenahay, walaalayaal, waad aragtaan falka layna ku wada xabadda sidayna ku socoto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dhiiggiinnu mar keliya ha dhaqaaqo.
Tacabkii jiri hore dhibta aad ku jabiseen jira oo ilaashada. Tacabkiini jiri hore dhibta aad ku jabiseen jira oo ilaashada. Jiilkii darwiishkow, jiilkii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin, gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Jiilkii darwiishkow, jiilkii darwiishkow. Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin, gobanimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Jiilkii darwiishkow, jiilkii darwiishkow, jiilkii darwiishkow, jiilkii darwiishkow.
Dhacay shaqaaqo yaab leh. Dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen waxay rabaan. Khasab ma aha in dowladnimo dad lagu khasbo, maalinba waa in dad la laayo shacaba oo bilmegeeda ah. Meesha wuxuu yimi Habar Jeclo inay Dhulbahante magaalada dhexdiisa ku leyso. Meesha waa dhulkayagii, annagaa iskale, waa ku diriraynaa. Somaliland wax dhahaa meesha kama jiraan, meesha kama jiraan.
Annagu dhulkan sharci darro looguma socsocdo, jaamacaddanna jaamacad ay ka bixi karaan ma aha. Waxaannu sheegayo nagala bax waxaan aad meesha keentay. U dulqaadan mayno, dadkayagii waa la laayay, adaa ka mas'uula, adaa noo soo diray, cidna ka biqi mayno, waxaanu nahay xor. Dhulbahantaana lala yidhaahaa jaalle, ka bax meesha.
Laan socdaalaan u dhalan waa gobolkani wuxuu noqday gobol la qabsaday. Waxaana Somaliland hadday gobolka ka bedeli weydo, waxeedaba hays wada raacsato, ha ka baxdo.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaa weeye dad shacab ah oo ay laysay maamulka Somaliland baa laayey. Dee annagu adkaysan mayno intii nala laynaya nalalay inay dee Somaliland ay dee wixii dadkii la laynaya aanu garan weyne waxa laynaya dee waa iyada. Ilan maanta bilaahada maantaannu aragnay iyagoo laynayso cararaysa. Markuu ninku geel leeyahay ee geel fara badan leeyahay hashiisa madidaa la cuno oo dhirwaa cuno oo hashiisa haddii labarooy awrkiisa gurgurshaha dhirwaa cuno, Haddii la barroon yahay tambadisa uu cuno, suu u cunayo dhurwaagu, marka dambe geeli wuu nag buu noqdaa. Annaga nag bay doonayaan inay naga siiyaan. Aanu arkaynay iyagoo tuuta ay wata ay la dileen, ma jirto. Maanta mayd ba yaalla iyo dhaawaca yaalla, waad aragtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Sool, reer Laascaanood, qadiyadda iyo wanaagga iyo mujaahidnimada ay ka muujiyeen maanta. Inaanay Sool waxaan ka socon doonin, kana socon kuna aynan kuna sii joogi doonin.
Shicibka wayn reer Laascaanood dooni mayno Somaliland. Kooda waxaan leenahay naga baxo, na dhaafa geesiya. Waxaan leenahay guul baan idin rajaynaynaa, guul guul.
Barakaatu. Magaalada Laascaanood maanta waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo rabshada wata. Waxaa sidoo kale weerar xoogan loo geystay xarunta booliska ee magaalada Laascaanood, saldhigga dhexe. Waxaa qabsaday bulshadii magaalada.
Tan waan ku dhimanaya, anaa keenay marka hore, iminkana anaa diiday. Dadku waxay aaminsan yihiin inaan jacsiyaadnimo u diiday. Uma diidin, dhulbaxantanimaan u diiday.